اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك.
اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashiin Ruuney Family, channelkeeda dhiirigelinta iyo routine-ka. Walaashiin inala video cusub, maalin kaloo cusub. Sabaax alkhayr, jumca mubaarak dhammaantiin meel walba iga daawanaysaan. Kusoo dhawaada video kaloo cusub. Waxaa ku leeyahay subscribe-ka channelka saar, like garee, asxaabta hoose share garee, comment qurux badan noo soo qor. Soo dhawaada. Halkaasoo maanta nooga bilowday jadwalkeena jumcaha. Saa ujeedaanba, waxaa dabka noo saaran hilib baa noo saaran. Maanta waxaa karin doonaa cuntooyin kale noocaan karin doonaa insha Allah. Caruurta iyo reerka maanta waxaan ku dhahaa loo kala kicinaya. Halka waxaa ku haystaa karoot, barbarooni, kabsar iyo basalaan ku haystaa. Intaasaan kusoo darayaa hilibka, intaan kusoo daraya. Kabacdina waa iska dabooleynaa. Hawl badanaa noo taal, shaqo badanaa noo taal. Videoga waa dheeriya. Waxaa rajeynayaa in aad yaa ayaamaha video dharinima soo gelin, waa inaga joojiyey waayahan dhan, laakiin maanta videoga waa dheeriyaa. Hawshaa badneed waxaan is dhahay hal marna waa qabtay, waxbaa kala googoynin, hal mar le asxaabta u dir. Halkaa waxaa ku haystaa chickenki hadda arkayseen, biyaha aan kasoo dhex saara barafka oo freezerkan kasoo baxsha. Ana hilibka waxaan soo gataa bishii hal maraan soo gataa chickenka, waxoo dhan, hilibka shiidan, waxaasoo dhan ana bishii hal maraan soo gataa, bacaan ku xirxirtaa, freezerkaan gashtaa. Waa ogtiin umalaynaya. Xawaajkan isku ogaada, hadda ayaan horan waa inii sheegay markaan soo gadayay xawaajkan. Maasha Allah tabaarakallah. Dijaajka iyo wax walba waa ku darsan kartaa, dijaajka bis ma ahan, laakiinse cusbadiisu wataa, xawaajkiisu wataa, kabsartiisu wataa, toontiisu wataa, wax walbuu wataa, ma fahanteen? Wax kale kuma daraya hadda dijaajkaas. Isagaan kusoo daray, saliidaan kusoo daray, waa isku soo qasaya, si fiicanaa iskugu soo qasaya, isagoo isku dhex galo, uu gudaha isku dhex galo, si fiican usoo qasaya. Xaafadda dad waxaa jooga oo hilibka aan cunina jiro oo digaaga cuno iyo maaragtay, iyo dad aan digaaga aan jeclayna jiro. Sida hadda odagoo kale digaag ma jecla, waa hilibkaas u cunaa laakiin ma jecla, ma fahanteen? Ilmahana hilibka qaar aan jeclayna ku jiro aan cunin oo hilibba aan taabanba baaba ku jira. Wiil waxaaba ii jooga hilib dhanba ma taabtaba, wuxuu ku leeyahay ma cuni karo kuleeyahay hilib, laakiin digaaga iyo malayga wuu cunaya. Halkan waxaan ku haystaa baradhaan ku haystaa. Digaagadii waxaan kusoo dhex qasay basal weyn. Halkaana waxaan ku haystaa laba barbarooni oo kala nooca. Waxaa rabaa marka baradhada hadda ma isticmaali doono, baradhada hadhowta isticmaali doonaa. Hadda baradhada isticmaal waxay noqonaysaa baradhada waa iga jajabaysaa. Codkay hadduu gaabaya raalo noqda, waa la horhordaa weli. Ani hadda waxay ii tahay 4tii subaxnimo, xaafadda weli ma lasoo tootoosin, ma fahanteen? Aniga markaa anaa kasoo jeeda xaafadda hooyo, waa iska ogtiin mar walbaba aroortii iskasoo waa iyada hurdada waa ya ku jirto asxaabta kale. Barbarooniyaashii isla xawaajigiyaa marinayaa iyo baradhadii aan soo fiiqayba xawaajigaa marinaya. Baradhada ma badinin, wax yaraan u sameynaya, laanahu baradhada markii ovenka la geliyay ilmahayga ma jecla, marka inay khasaarta ma rabo. In yar laba xabo mise saddex xabaan soo jarjaray. Saa arkaysaan, waxaa isdhahay xawaajka amuu ka yaryahay digaaga, wax yaraan kusoo kordhiyay. Warqada zubdadan soo qaadinaya, ovenka waa gelinaya. Jimcihii ugu horeeya sanadka waaye. Muraadada Allah noo sahlo. Ilaahay subxaana watacaala nin walbaba meesha culayska uu ka saaran yahay Ilaahay culeyskaa ka dulqaado. Anagana Ilaahay maaragtaa kheyrkaana waafajiyo. Sanadka hore balaayo naguma dhixin, alxamdulilah, caafimaadu Ilaahay nagu dhammaystiray, uu maaragtay uu nagu soo kiciyey. Sanadkaana Insha Allah intaasi inka fiicanaan ka rajeyneynaa. Caafimaadka wax ka muhiimsan ma jirto. Haddii Ilaahay caafimaad uu kugu soo toosiyey, alxamdulilah, wixii kale waa iska imaanayaan. Waa kaasa saxanka zubdadii aan kusoo shubay, bacda zubdada ayaan digaagadii kusoo shubay iyo basashiba dhag waa ku tootoosinaya, si fiicana mar u gaagaarsiinaya, waayo isla markiiba dabka ovenka hore ka geliyey. Digaaga wuxuu ku fiican yahay adi halkoo saac inuu maaragtay uu xoogaa noqdo, yacni isku huuru ku fiican yahay. Laba barbarooni oo kale noocan soo qaatay, waa kusoo shubay saa ujeedaan. Kabacdi waxaan soo qaadanaya aluminium aan soo qaadanaya, aluminiumkana ku duubaya. Marka dhag aan ku siinaya, afka dhan aan uga xiraya. Kabacdina ovenkii oo iisii kululaan dhag ku siinaya oo aan maaragtay af af u gelinaya, af af a ugu tuuraya ovenka, ma fahantay? Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxyaalo badanaa sameyn doonaa, ila joog, ha iga tegin. Waxaan rajeynaya inaad maaragta ila joogto ilaa videoga dhamaadkiisa. Aadaa umahadsantihiin. Like garee, comment, share insha Allah videoga. Sa arkaysaanba ovenka u diray, warqadii aan dhaca ku siiyo ku xirxiray. Kabacdi ovenka u diray, 200 u geliyey, u geeyey kor iyo hoos ah. Halkan waxaa ku haystaa maskarbonaad, waxaan ku haystaa hadda kale arkayseen waxaa ahaa slagroom, iyo waxaan ku haystaa saddex baakad oo Oreo ah iyo hal baakad oo caadi ah oo waxaan ku haystaa ee buskudka caadiga ah. Waxaa maqan marka zubdada naga maqan. Waxaa sameynayna waa soo qaadanaa zubdada, waa soo kululeysanayna. Halkan waxaa soo qaatay mashiinka. Mashiinkan maasha Allah tabaaraka wax badan oo ii taraa aniga. Sa arkaysaan buskudkii aan kusoo shubaya Oreoga, macmacaan yara u sameynaa caruurta. Gabar kamid a iga codsatay, maasha Allah. Gabdhaha maogtihiin waxawaaye marmar ay iska xiiseeyaan waxyaalaha macmacaan. Kabacdi buskudka si fiican usoo shiidaya, inuu soo jajabaa rabaa, si fiican usoo jajabo. Mashiinka walaa waa ku nasta, been inay ma sheegay. Hadduusa ku oolin, Ramadaanka intuusa dhalan soo gado mashiinkan. Onlineka ka dalban kartaa. Haddaa Holan joogta, Media Marktka waa ka heleysaa, Bolaa ka heleysaa, dukaamo badanaa ka heleysaa, ma fahanteen? Mararka qaarkood waxaa keenaba Kruidvatka xataa wuu keenaa, waxaa keena oo Lidl mararka qaarkood keeno. Ka faa'iideysi wacan marka kasoo gata basasha, sambuuska, waxaasoo dhan inay anfacaya, maasha Allah. Oreogaan soo shiiday, waa usoo kala qeybiyay, laba maraan soo kala shiiday asxaabta. Kabacdi saxanka waxaan soo qaatay oo maaragtay saxan dhalaan soo qaatay, wixii adig guriga ku yaala soo qaado. Waxaa halkaa iigu jiro waa zubdo, waa soo kululeeyay. Zubdo waa subag waaye asxaabta, waa soo kululeeyay. Kabacdina ilaa uu intuu iiga qoyaya buskudka waa ku shubayaa. Saa ujeed waxaa rabaa buskudka dhan inuu ii qoyo, tartiiba ugu shubaa. Marka inuu iga bato ma rabi oo zubdada iga badata ma jecli. Waxaa rabnaa buskudka inuu maaragta qoyo oo hadhowta isku dhigi karo buskudka, maasha Allah tabaaraka. Kabacdi waa soo walaaqaysaa, si fiican usoo walaaqaysaa buskudka ilaa iyo geesoo dhan aa kasoo walaaqaysaa, afarta koona kasoo walaaqaysaa buskudka. Markaad wada qoyso aragtay in uu zubdadii wada gaaray ayaa saxanka ku dhijinaynaa. Saxanka dhag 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 waa ku salaxaynaa, maasha Allah tabaarakallah. Saasaa ugu salaxnay, si qurux badan ugu salaxnay. Waxaan soo qaadanaynaa halkaas geeskaas ka dhigaynaa. Marka waxaan soo qaadanaynaa, saa ujeedaanba, baaquliyaan soo qaatay qalalan iyo qaando qalalan soo qaatay. Nadaafada mar walba muhiim waaye, ku dadaala nadaafada, ku dadaala markaa cuntada karinaysid. Bakteeriya iyo waxyaalahaas iska jirjiro, inkastoo guryaheena iskaga jirno, haddana nadaafada ha lagu dadaalo. Saa u jirta halkan waxaan ku haystaa maskarbonaadka, kareemka maskarbonaadka aadan u jeclahay. Wax walba oo macmacaana sameynaya isagaan ku darsadaa. That's why inay ii arkeen anoo noocyo kale isticmaalayo, whipping cream iyo kareemada kale iyo waxyaalaha laisku dardaro, waxaasoo dhan. Ani labadana iiga fudud, soona tijaabi, ma fahanteen? Labadan haddaa haystaan ku dhahay, waxyaalo kale ma isticmaal, ma raadinaysid. Easyna waaye, aad iyo aaduna ma aragti u macaan yahay, waana fudud yahay, ma fahanteen? Kareemna markii wuu ku noqonaa, maasha Allah tabaarakallah. Haddaa taarta sameysanaysid haddii kaleba dee kaala arag waay kan. Mashiinkaa soo harkibtay, waa soo qasayaa. Macaan uma baahni, sokor ma ku daraayo, waayo isla qaruumka baa macaan, ma fahanteen? Maskarbonaadka ma macaana, laakiin isla qaruumka macaan. Waa soo qasayna, wax badan ma soo qasayna, in yar inuu dhagaxa noqdo ma rabna, ma fahanteen? Xoogaa inuu noo noqdo saail, xoogaa dareere ayaan rabnaa. Waa soo qasnaba, saasaa kusoo qasnay bis. Waxaan sameynayaa kareemkana kala qaybsanaya xoogaa hadda intaa ku shubana, xoogaaga kalena hadhowtiyaan gadaal uga darsanaya. Waa i fahanteen u malaynaya. Qaandaa soo qaatay, waa ku shubaya. Wax inuu iiga wada daatana ma rabi, qaandadaa ku qiyaasanayaa.
Tartiib tartiiba ugu qiyaasanayaa qaandada, saa ujeedaan. Waxaa rabaa buskudka oo dhan inaan gaarsiiyo inta ilaa inta buskudka lahoo dhan inaan gaarsiiyo, afarta koono oo buskudka inaan gaarsiiyaa rabaa, ma garateen? Fiidiyoga saa markuu u dheeriya in cod la saaro ma ku fiicna, waayo waa lagu daalayaa. Wuxuu ku fiican yahay in lagu dul hadlo, laakiin ilmihii iyo qayle iyo buuq, guriga waa la qaylinayaa. Ilmihii laba is eryanaysaa kuusoo galaysa, laba qoslaysaa kuusoo galaysa, laba sheekeynaysa, su-aal ordaysaa lagu weydiinaya mararka qaarkood. Marka caadi ma aha, mafahanteen? Buskudka caanihii aan kusoo shubtay, isla weelkii aan isticmaalayay, weel kale maxaa uga saqeynaya aan taaganahay. Buskudka weelkii aan kusoo shubtay oo hadda aan isticmaalo kareenka aan ka shubtay. Kabacdi waa soo dardaraysaa buskudka. Haddii aad rabto kafey oo kale waa sameyn kartaa. Meesha caanaha anu aan ku sameynayo kafey waa ku sameysan kartaa adiga haddii aad maaragtay yacni ku yaalo. Hadda ani kafey iima yaalo, caanaha ayaa ma aragtay ayaan soo tiimtiimbiyey. Buskudka waa kusoo dhameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Intii iigu dambeysay oo kareemkan soo qaata, asxaabta, buskudkii ii haray ayaan nus kusoo shubtay. Nuska kale ma u baahan, haddii kale too much uu noqonaa, waa iga badanaya. Waa kusoo qasaysa, ujeedaan. Kareemkan wax yar waa soo jilciyey, caanaan kusoo daray, waayo inuu xoogaa adeegu noqday intii aan buskud kasii shaqeynayo is adkeeyey, ma fahanteen? Marka wax yar caanaan kusoo daray. Mar walba wuu is sii adkeynaya, dhib ma laha. Talaagada haddii la geliyana wuu sii adkaanaya. Intaanaan si fiican aan ku aad-aadinayaa, isku tootoosinaya, talaagadan gelinaya, asxaabta, inuu soo adkaadaa rabnaa, ma fahanteen? Dhag qaandada ilaa buskudka oo dhan waa qarinaynaa. Sidii hadayta aan u qarinay buskudkii madooba, buskudkan oo maaragtay kalo caadigan waa qarinaynaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Kabacdi talaagadaa u direynaa, talaagada aa u direynaa. Intaa cashadeena karsanayno oo dhan, casho diyaarisaan sugayso, talaagadu noogu sii jira. Saasaan u qaada, talaagadan gelinaya, waa iskaga soo tegay. Halka waxaan ku haystaa bariiskii aan rabaa inaan kariyo, maraqa noo soo bislaaday. Halka waxaan ku haystaa bariiskii Leyla. Ma xasuustaan bariiska Leyla goormaa kugu dambeysay? Habeen hore noo keena, anaga odagaa keena, isaa bariiska soo gada, inta badan isaa soo gadaa. Marka dukaanka Soomaaliga aan ka adeegan jirnay ayaamahan xiran oo maaragtay dukaankii bay ka guureen. Marka Hindi meeshaan kasoo gaday bariis jajaban oo tacbaan ah oo Leyla ah. Leyla ani waxaa igu dambeysay sanawaad 2014-kii waaguu shidnaa oo Leyla iyo waxaa isdaba socon jiray, ii sheega, bariiskii Leylo iyo alla bariis kale isagana guduud ahaa, magac buu lahaa, waa hadduu iga maqan yahay. Alla magac buu lahaa oo xoog loo isticmaali jiray. Marka bariiskan Leyla waagaas wuu kala xirnaa, hadda bariis maahan, wax jajaban oo tacbaan ahoo maliil ah wey, maliil maliil baad moodaa, laakiin wixii aan ku cuninba waa la cunaa baa la yiri, ma fahanteen? Ana waa iska karsanaa bariiskii naloo keena, waa iska karsanaa. Bariiskii aan karsan lahayn aan ku samaystay, waa sii dhaqayaa bariiska. Intaan bariiska aan kale aan soo xarxareynayo, weelashiisa aan ku guraayo, ayaan kana maaragta waxaan sameynaya ha iisii qoyo, waayo haddaaban dalacaya, waxba waqti iima harin. Waa kana dhaladaas waa kasoo buuxiyey, dhaladan kalena bariis horaa ku jiray, inkastuu nooc kale yahay, laakiin dhib ma laha, waa ku dul shubay un, waayo waa dayacmaya, ma fahanteen? Wuu dayacmayaa. Inta ugu dambeysa xataa bariiska afarta xaba lama deyna ayaan ku dhex kii la karinaya lagu dhex shubay. Waa kana, maasha Allah tabaaraka, labada xab buu noqday. Dhalada waa iska xareyna, hoosaan ku xareynaa, caagadan kalena koraa iska isticmaalayna. Marwihii meesha ku ciyaarayaan day halkaas dhalada muraayad ma ka aragtaan? Muraayadda halkaas iskaga baashaalaya, iskaga ciyaarayaan. Allah mubaarak. Gabdhaha yararka aan hore inugu sheegay igama ag tagayaan, maanta dhan jikada saas u wareegayaan. Meesha anigu aad taaganahay inay yimaadaan oo ay ku ciyaaraan, I love, way jecel yihiin. Maaqan gabdhahoo dhana saasa, gabaroo dhana saasa aa layiri, laakiin aan labadeeda gabdhood hore saas ma ahaan jirin. Labadan yaryarka way hadda aniga mixnad ciyaar, maasha Allah, inay maanta ag taagnaadaan rabaa. Ilaahay nagama qaado inta aan haysan, Allah siiya. Qaar waxaa jira aan haysanba. Maraqii waxyaalihii aan kusoo shubay, karootadii iyo basashii iyo kabsaradii iyo barbaroonigii iyo waa kasoo guraya, asxaabta saa ujeedaan, all waa kasoo nadiifinaya. Shaandhamiir baan qaadan doonaa, waa sii nadiifin doonaa, laakiin intaa waaweyn hadda kasoo guray. Waxaan taaganahayba yaa maraqa wuxuu isku noqday dhiindhiin uu isku noqday, kaala arag hee, kaale hee, arag uu isku noqday, maasha Allah tabaaraka Allah ayuu noqday. Waxaan sameynaya marka digsi kale iyo shaandhaa soo qaatay, waan miiray, maraqaan ka miiranayaa si maraqa uu maaragtay Aan bariiska ugu karsado. Digsigaan soo nadiifsanaya, hilibkana meel kalean kusoo shuban doona. Digsiga soo nadiifiyey, saliidaan kusoo shubay, saa ujeedaan. Digsiga marka wax ku dalicaysa mar walba inaa nadiif ka dhigtaa. Basalaa soo jarjara, basal cad. Ana bariiska markaan aan dalacayo waxaan jeclaa basasha cadaan jeclaa. Aday basasha cad maa jecesha mise basasha guduudanaa bariiska ku dalacataa? Ani cadaankaa jeclahay. Maajiyaa kusoo daray hadda iyo kow waan kusoo darwayaa maaji dhanaan ujeedaa. Maanta oo dhan maaji ma isticmaalin, cusbo ma isticmaalin, maraqa bilaa cusbo ahaa, bilaa cusbaan kariyey maraqa hataa marka isticmaalaya. Maajiyaan kusoo daray, xawaajkii kale oo aan sameeyey ayaan kusoo darsaday. Maasha Allah, ish calaa xawaaj waa bariiskan. Xawaajkan bariiska markaa ku darsado, bismillah, shanta xaafadda shanaada laga soo urinaya, ma fahanteen? Aad iyo aad ayuu caraf badan yahay, wax aan lagu darin ma jirto. Bariiska waa soo miiray, kabacdina gabaan kusoo siisaa ujeedaan. Waa isdhexgelinaynaa, waa isku walaaqaynaa. Kadibna maraqiisa u taagayaa, shan xabo heelaan wash wash ku siinayaa. Waa isku dhamaatay, maasha Allah tabaarakallah. Xawaashka aan soo shiiday ayaa heel leh oo heel kaloo extra uma baahno, laakiinse caraftaasaa iska sii rabaa, ma fahantay? Maraqiyo nadiifa oon soo shaandheeyana dhacaan kusoo siiyey. Dhag bariiskii oo dhan dhac geesahan kasoo arooriysa ujeedaan. Laa mubaarak, Ilaahayo rabbiyo raxmaano, maxaa ku rahdaa, caafimaad waaba ku cunne, Ilaahay ha nooga dhigo. Waa dhidhiminaya cusbada, jabiibba waayaan taaganaa cusbada, jag jag, cusbo kale kama maqnaa taaganaa, fahanteen? Afarta xabo heelka u raadiya umaleynaya, heelkii aa raadinaya, waxa leeyahay warre war heelkii aawa intee ka baxay? Waa kana afarta xabo haddaa soo helay. Halkan waxaa ku haystaa hilibkii ku haystaa, maaji yaraan ku shubtay asxaabta, xawaash yar, xawaashka hadda isticmaalayaan kusoo shubay, saliid yaraan ku shubay, saa ujeedaan. Kabacdina basalaan soo jarjarayaa, daawa meesha iyo yaal xawaashka ujeedaan, ashidanta Napolis saasaan ku dhahay. Bariiska iyo hilibka xawaashka saa ugu dartaan ku dhahay, cuntada karisi waa laisku dilaa, waa laisku dilaa. Daawihii aan kusoo shubay asxaabta, wax la cafinaya ma jirto. Mululuq aa la yidhahdaa alaabtan, waa la mululuqeynaya. Waxaa kusoo darayaa hal xabo basal oo waaweyn aan jarjaraa kusoo daraya, saa ujeedaan. Barbarooni isagana aan soo jarjaraya waa kusoo daraya. Adduunka waxaa la yiraahdaa carafta aniga barbarooniyaasha aadaa u jeclahay iyo kabsarta. Basasha badana waa isticmaala hadda, ilaa hadda meeqa basalaa isticmaala ujeedaan. Beertaa la iiga keenay iyadoo toban toban kiilo aan fahanteen. Cuntadaani aadaa u jeclaa basasha inay ku badato. Kabsaraan kusoo shubay asxaabta, waa soo huurinaynaa. Bariiskii waa kana asxaabta, wuu soo guray. Saacfaraanka yaraayaan dhac kusii, waa kusii daadiyey, daboolka u dheereeyey. Digaagiyaa fiirinayna, digaagii waa soo bislaaday. Waxaan sameynaa marka baradhadii haddaayta ma xasuusataan ayaan hadda ku darayaa, waayo baradhada waxaa rabaa inay taagtaagnaato iyadoo saa u taagtaagan, maadaama digaaga uu bisil yahay, guduud bisa u harsan. Waa soo qalajinaynaa bis, inta kale dhag waaye. Almuniumkeeda ku celiyey, waa oo ku xareynaya ovenka. Macsalaama. Adiga baradhada 10 daqiiqay ku bislaanaysaa, dhag waaye. Halkan saladkaa kusoo diyaarsaday, dhacdhac waxaan ku dhahay saladku maba cucumber. Maalin dhaweedaan cucumber soo gaday, moogtiin, wallaahi bilaahi hal kiilaan soo gaday. Cucumberkii oo dhamaadaan hadda arkay, waa yaabe. Bismillahi raxmaan raxiim. Maxaa iga gala aniga hadda saladkii iyo yaanya isugu dhex jarjaray, haa, dhadhanaankiina waa ugu daray. Hilibkii waa kana asxaabta, kaaliska arigu noqday wax yaroo, maasha Allah tabaaraka Allah, wuxuu noqday oo juumjuum ah, waa yaraada markii la kariyay hilibkii. Bariiskii waa kana, Allah mubaarak, Ilaah noo daayo, Ilaah noo daaweeyo. Yaa macaankiisaan ku dhahay ma malayn karaysaan. Kabsaraa dhac kusoo siiyey, kabsarta hore ku baaba'day, kabsar kale. Saliidda aaday ugu yartaa cuntada, saliid badan ma ku darin waayo wara qaboobihii yaa la galay, ma fahanteen? Halkaana marka waxaa rabaa inaan casho kusoo guro. Saxankaana soo qaatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Bariiska furfur waaye, laakiin bariisku bariis jajaban oo maliil ah oo xanuunsan baad moodaa, ma fahanteen? Bariisku bariis xanuunsan oo maliil ah baad moodaa, waayo wuu jajaban yahay, halka xababa saddex qeyb in loo qeybiyo camal uu egyahay, ama in la findhicilay mise mashiin baa lasoo dhexmariyey, waa lasoo jijibiyey, ma fahmin, ma fahanteen? Marka laakiin dhadhankiisu waa macaan yahay, ilmaha waa ka heleen koley, ilmuhu way ka heleen. Saa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Saxanka gees bariisaan kasoo saaray, gees waslad hilibaan kasoo saaray, gees waxaan kasoo saaray laba lugood oo dijaaj ah. Dijaajka anaga Yurubta dijaaj lugo waaweyn iyo lugo yaryaraa jooga. Hadda lugahan waa digaaga runka ah oo runta ah waay. Lugaha waaweyna ku Waxaa la yihahdaa kukun miyaa la dhahaa, maaqan. Waa bahasha booloboolada la dhahee badda ku jirta, waaweyn, cadcad, maaragtay, bay digaag nooga soo dhigeen. Naga taga dheh. Halkan waxaa soo qaatay salarkii yaraa, liin dhanaantii. Maxaa ku rahdaa, cuntadii maanta aan karinay saas kusoo baxday. Delicious aan ku dhahay, macaankeeda faraha laska goosta, ilmaha waa ka heleen. Allah mubaarak aleyna, maasha Allah, tabaarakallah. Wallaahi bilaahi, macaankeedaan ku dhahay, intaan hadda cunto mana ku cayilaysid. Maxaan ku irahdaa, digaagaa kugu jira, hilibkii, salarkaagaa kugu jira, baradhadaadii waa haysataa, bariis yarna waa kusoo ridatay. Wallaahi bilaahi, xitaa inaadan ku cayilayn aan ku dhahay. Keegii waa kana, waxaan kasoo baxshay talaagada, kasoo baxshay asxaabta. Waxaa sameynayaa, halkaanaan ku shubayaa. Marka anaga cuntada miisku ma sharaxano maalmaha caadiga ah. Annaga Ramadaanka Ilaahay nu gaarsiiyo, Ramadaanka unbaa isku nimaanaa oo hal meel wax ku wada cunaa. Inta kale hal meel wax kuma wada cunno. Ilmihii waa korkoreen, ma fahanteen? Waaba la kala maqmaqan yahay, guriga lamaba kala joojooga. Aniga iyo saddex, labada yaryar, saddexda yaryara guriga inta badan joogno. Saddexda yaryar, labada yarna dee inta badan anaaba siiyo cuntada, gacanta ku haya. Marka miiskaas weyn walaa waxaa qof walbaba isagaa yimaada, cuntada jikada ku diyaarsan tahay, isagaa gurta, wuxuu la tagaa miiska weyn buu la tagaa, isagaa cuna. Marmar laba laba qof iyo waa laisku soo gaaraa inay wada cunaan, way dhacdaa. Laakiin inta badan waxaa dhacda cuntada markii la cunaayo, annaga Ramadaanka bisaan aan kulanaa oo miiskaas weyn wada fariisanaa, inta kale maba laisku soo gaaraba. Marka jikadaan ku diyaariya, nin walba isagaa qaata. Waa ujeedaan, shukulaatadii baan soo dhalaaliyey, waa kusoo shubay xoogaa shukulaatada, waa soo kululeeyey, shan xabo Oreo dhexda u suray. Waxaa saxanka la ruxayana wax kale ma ahayn inuu afarta koona gaaro. Alaabta waatanaa, saanay kusoo baxday. Talaagadan gelin doonaa 2 saac, 3 saac talaagada intay ku jirto. Kabacdi hadhowtina waa lasoo jarjaray. Waatanaa, waa soo jarjaray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Safaa lagu jiraa, waa la sugayaa, waa la sugayaa, waa la sugayaa. Maasha Allah, maasha Allah. Waa kaas ayaan ku dhahay. Labadaas jeexoo kale marwiya meesaa qaata. Jeexan Ismaaciil ayaa u taagan oo halkan kaamirada iyo dubayo, cameraman maanta ah. Allah mubaarak. Videoga xaqiisa sii, like-ta iyo subscribe-ka iyo maxaan ku rahdaa meel fog gaarsii. Aad iyo aad baa inii salaamaya. I love you. Jumca mubaarak ayaan leeyahay. Dee habeenka inoo wacnaado, macmacaankaasna caruurta uga soo tuura dee. Bye.